Inaad halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, waa anigoo Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa ku saabsan yahay dhinaca comediga ama dhinaca majaajilada. Stuudiyaheena maanta waxaa nagu soo booqday Oday Ogle, oo ah Oday Ogle waa dadka ugu caansan gobolka Minnesota iyo waqooyiga America, waana majaajiliste si aada looga yaqaano hadday noqon lahayd Africa, Yurub, Australia, Asia iyo North Americaba. Oday, ku soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much for having me, other.
Maanta waa na soo booqatay.
Ha.
Maxaad naga soo doontay?
Warniyahow, waxaa waan Soomaali jeclaa, waana dad jeclaa. Marka inkastoo Soomaalida afka Soomaaliga aa ku hadashiin oo dadkana maalin walba aa wacdigelisiin, Waxaan is dhahay bal dadkii xoogaa soo booqda Xayow, ninkii Xayow ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo booqo.
Oday Ogle, waxaa jira dadka Soomaaliya dhibaata haysata. Waa la socotaa magaaladani.
Aad iyo aad.
Wadankii dhib baa looga soo cararay. Bal nooga waran dhibka dadka Soomaalida haysta.
Wallaahi horta niyahow, dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysato.
Waa gartay.
Ha noqoto xaqa qurbo, xaggii wadanka ha noqdaan. Wax laga hadli karo oo fara badan weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaaha u maqan.
Waa gartay.
Ha. Marka wax aan tataaban karno haddaan tataabano wuu dheeraanayaa. Marka horta Soomaaliya aniga siba badan baan u qaybiyey.
Waa gartay.
Dalkii waa la gatay.
Waa gartay.
Dadkiina waa la gatay.
Waa gartay.
Kuwa hadda la iibin rabaanna oo soo socdana way jiraan oo for sale ku dhegan. Marka annaga already for sale baan nahay.
Waa gartay.
Dalkiina waa la gatay oo waaba la gatabo.
Waa ogahay.
Ha.
Marka oday, Oday Ogle, qurbaha dhibaato badan baa jira. Waa la socotaaye, dadkii waa laisfahmi weysay.
Aad iyo aad.
Raggii dumarkii fahamkii wuu yaraaday. Maxaa keenay faham la'aanta?
Warniyo, markii xaaraanta la badsado, beenta la badsado, waxaa dhacayso inay mataqaanaa isjiiraan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waxaa arkaysaa gabadhii iyo wiilkii inay isku guursadaan fake credit card.
Waa garta.
Iyo maaragtay wax walba been baa la isku sheegayaa. 2 weeks ilaa one month gudaheeda lasqaba, waa lasfuraa la leeyahay.
Waa garta.
Ilmihiina waxaa weeye odaygii kama warhaayo, meel buu iska fadhiyaayo, fijaa anoo raajaa anoo jaa uu ku hayaa. Maamadayaa ku dhimatay ilmaha.
Waa garta.
100%, 100% naagaha gabdhaha iyagaa ilmahooda ka warhayaan, dugsiga geeyaan, soo qaadaan, daba socdaan, iskuulka geeyaan, soo wadaan. Ninkii meel buu iska fadhiyaa, ama koon buu ku dhex jiraa, ama gurigu dhex fadhiyaa, ama maqaayadu dhex fadhiyaa, ama telefon beltog la yiraahdo ku jiraa.
Waa garta.
Dee maxaaba yaallabo, dhaqanbamaba yallabe.
Intaad magaaladan joogtay, inkastoo magaalooyinka aan wada tegi doono, magaaladan intaad joogtay, maxaa kugu yaab badan?
Wallaahi waxaa igu yaab badnaa waxay tahay Karmel baan tagay. Karmel markaan tagay, waxaan soo xasuustaa Nairobi aan joogi jiray. Waxaan arkaa sidii loo dhooban yahay, saan baa loo dhooban yahay. Horta maalin jumcay ahayd, waa la soo baxay salaad jumco, waa la wada dhooban yahay, meelaa maraysa male. Nimanka halkaasay wada buuxaan, halkanay buuxaan, halkanay buuxaan. Warsee wax u jiraa? Maxaa meeshan maxay tahay? Waxaan soo xasuusta Soomaaliya marka iyo Nairobi, Kenya, Islii, Soomaalida saan bay u wada dhooban yihiin. Waxaan ku iray Maraykanka opportunity baan soo raadsanay inaan meelahaas wada dhoomo, saan u wada taagnaana. Dee aqli Waan la yaabay, waa maalintii ugu yaab badnaa wey.
Waa la yaabtay. Arrintan bacda lagu tuuray banaanka waan arkay. Arrintaas bal nooga sheekay.
Warniyo, arrintaas xigma ku jirto. Xigmada ku jirtana waxay tahay rag badan oo bacda loo tuuray oo bacdooda madow banaanka loo dhigay ayaa jiro. Labada qof markay isqabaan, waxaa Soomaalida ay ku maamaadaa carab iyo ilkaa iskugu dhowo way isqaniinaan. Labada qof way iskhilaafi karaan, wax way isku dagaali karaan, wax way maaragtay isku khilaafi karaan. Laakiin dhibaatada taagan waxaa weeye bacdaada madow, saaxiibow, qaado banaanka, banaankaaba lagu tuura, adoo hadal lagu keeninbo ayaa waxa lagu leeyahay wadada ku qulqul.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay xaaraantoo laisku guursanayo weeye, beentoo laisku sheegay. Ninkii naagtu been u sheegayaa.
Waa gartay.
"Baby, halkaas baan joogaa. Baby, saan baan samaynayaa. Baby, waan soo daahayaa." Waa fake. Maalmuhu off yahana naagtiisa, gabadhiisa ma la jooga, ciyaalkiisa ma la raaxaysanayo oo waqti ma siinayo, ma gelinayo.
Waa gartay.
Wuxuu ku jiraa sheeko qayaali ku jiraa.
Waa gartay.
De ma gabadha de ma dul qaadanayso qof meesha ku fadhinayso, xawayaan meel kugu xira maahan mogta.
Oday Ogle, war waxaa jira wadankani habkaa u labisato waa hab ka duwan. Alaab waxaan ku arkaa meelaha Soomaalidu macawiistaada, bakooradaada. Maanta kabala'aanna waa bataa, stuudiyahaad joogtaa.
Kabahii de Waxaa weeye horta salaad baan tukanayay.
Maxaa dhacay?
Salaadii casar baa halkaa ku tukanayay.
Waa gartay.
Kabahiina waan siibay. Waxaan aan qabana kana waa bakooradii weye. Kani waa macawiistii. Kani de waa cimaamadii.
Waa gartay.
De waxaan wadaa dhaqankii aan sidaa.
Waa gartay.
Dhaqankii waa laga tagay.
Dhaqankii iyo dhaqankan wuu kala duwan yahay.
Ha.
Marka see isugu keenaysaa labada dhaqan?
Waxaan ugu keenayaa dhalinyarta hadda jiilka soo baxaya, jiilka labaad horta waaba tageenba, jiilka saddexaad baan rabaa inaan wax u sheego dhaqanka.
See isku fahmaysa jiilkan saddexaad? Ingiliish bay ku wada hadlaan.
Waa say wallaahi aan la soconaya, waan barayaa.
Haye, say wallaahigan see ku fahmaysaa?
Ha. Waxaan ku fahmayaa meelaha ciyaartaan geenayaa, waa la sheekaysanaya, waan ka qosashiinayaa, banooniyaan la dheelayaa, waxay jecel yihiin dhan baan la samaynayaa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Ah.
Laakiin haddaan ka cararo, aan yidhi dhaho, "War war waxa ima war iga leexo, war hadda iga carar," oo aan ku idhaahdo, dee duurkay sii galayaan, beertay sii galayaan. Marka dhaqankii waa guuray miniyo.
Oda Ogle.
Ha.
Aalaa waxaa maqalnaa Ogle, Oda Ogle, Oda Ogle. Adigu magacaaga waa maxay?
Magacayga niyo dad badan baa garan la. Waa waxaa weeye dad badan baa ku mashquulsan.
Waa gartay.
Marka dadkaasna waxaan leeyahay weli unknown baan nahay. Magacayga waxa sheegaya mana sheegi, mana jecla inaan magacayga sheego.
Waa gartay.
Dadkii garanaa way garanayaan, dadka ay garanayaan, dadka badi waxay i yaqaanaan Oda Ogle.
Waa gartay. Oda Ogle, waxaa jira winterkii hore qabow xun baa kugu dhacaa layidhi.
Ha, qabow xun zaaid.
Qabowgaasi marka muxuu ahaa?
Laa ilaaha. Qabowgaas wax laga sheekeyn kara maahan. Waxaan wata gaari qad baan wata, Toyota Corolla.
Haye, sanadkee ah?
Wuxuu ahaa 2006kii ahaa. Gaari qad baan watay, baraf xun baa dhacay. Waa 24 inch snow baa nagu daay. Bismillaahi raxmaan, laga baawur xuno waxaan watay, liability buu ahaa insurance magta.
Maxaa dhacay ka baxday?
Waxaa dhacay baabuurkii uu igu istaagay, baabuurkii transmissionkii ku dhuftay. Telefoonka waxaan ka wataa Nokia xun oo mataqaanaa aan shaqaynayno si fiican oo connectionka oo poor connection leh. Waa kuwa la dhahay maaragtay connectionka waxaan ku jiraa simple mobile.
Waa gartay.
Aan ku jiri jiray connectionka iga xumaa. Tuulo waxaan deganaa Rochester la dhahay, waan soo socda, dhex iga jabay.
Waa gartay. Maxaa kala qabsaday idinkii booliiska markaa wacda marka?
Bal kaale.
See isku fahanteen?
Booliiska hadda waxaan ku yidhi, "Niyo, I need help."
I need help.
Ha, waa meelaan ka wacan waaye, ninka cagaal baa ii istaagay. Ninka gaalka waxaan ku yidhi, "Niyo, booliis ii wac."
Maxaa ku
Markaasuu yidhi, "Waay booliiska ugu wacaya?" Ma wuxuu yidhi, "Waxaa wacataa qolada la dhahayo, ii sheeg, roadside assistant ma haystaa?" War niyo, roadside assistant ma garanaye, 911 ii wac, dhibaata aan ku jiraaye. Markaasuu yidhi, "What's your emergency?" "My emergency is my car died, no have a heat, no have nothing." Booliiska amaada, booliiska what inaa qaadidaan rabaa niyo, xaggeen ku geynaya? Waxaa iiga dhiman 20 minute baa Minneapolis iiga jirtaa, anigan Rochester baan ka soo tagay. Markaas waxaan ku yidhi, "Niyo, Minneapolis inaa geysaan rabaa." Markaasuu yidhi, "Maku geynayo, towing waco." War niyo, towing ma wacanaye, Minneapolis igee, igu daraab garee. Markaasuu yidhi, "Stationkaan ku geynaya haddaa rabtid." War station ha igeynayn, aniga asaga loo afkaan iska galan.
Aad baa umahadsantahay.
Haye.
Waxaan raba kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira barnaamij aad ka samaysay waalidka iyo caruurta, caruurtuna Ingiliish ay ku hadlaan, waalidkiina uu rabo caruurta inuu Ingiliish kula hadlo, waalidka aansan fahmaynin, oo meesha la rabo waalidka inuu af Soomaali caruurta kula hadlo, Ingiliish kula hadlaayo, ilmihiina ay ku qosqoslayaan.
Warniyo, horta dhibaatadaas waxaa weeye, horta waxaan leeyahay qoys walbaba, Soomaali waxay kuma wadaa lax kasta meeshaas dhigtaa lagu gowracaa.
Waa gartay.
Adiga horta gurigaada haddaad ilmahaada ku barbaariso diintii iyo dhaqankii oo mar walba af Soomaali ah kula hadlayso, dee cunugaada wuxuu ku soo barbeerayaa, ma aragtay, baaad fiican ayuu uu ku beerayaa. Laakiin cunugaada haddaad tiraahde, "Mommy, come here, mommy this, that, mommy this," Ingiriis waa lagu hadlaa, laakiin waxaa weeye ilmahaada haddaad 24/7 aa kula hadasho Englishka, dee af Soomaaliga wuu ka lumayaa.
Maxaa dhacay ka baxday?
Maxaa dhacay ina adigii iyo maaragtay ilmahaada isgashin, "Oh my God, my mom is so weird. Oh my God, what's wrong with her? Oh my God, daddy, you're so annoying," ayaa dhacaysa.
Waa gartay. Waalidkiina maxay dhahayaan marka?
Waalidkan waxay leeyihiin, "Ruuxan maxaa weeye? Maxaa dhibaatadan?" Dhibaatada meeshay ka soo gaartay maba garanayaanba, waa isku wareersan yihin, waaba labada qolob waa la isku wareersan yahay, ilmihi waa ku wareersan yihiin, iyagana waa isku wareer, waa dhibaatada ka taagan bay ka mid tahay.
Oday, waxaan raba inaan ku weydiiyo, cuntada ugu jeceshahay?
Wallaahi horta cuntadan ugu jeclahay waxaa weeye waa oodkac iyo canjeero.
Oodkac iyo Wadankan waa ogtahay dhib cholesterol laga qaadaa saliidda badan.
Canjeero. Wallahi.
Marka oodkac canjeero waqti walba ma rabtaa inaa cuntid?
Waan jeclahay.
Cuntadaasaa ugu jeceshahay?
Aad iyo aad.
Heesaha, heesee ugu jeceshahay?
Heesaha waxaan ugu jeclahay kabanka iyo maaragtay heesihii horaan ugu jeclahay.
Maxaa ka mid ah? Yaa ka mid ah heesee?
Heesta waxaan jeclahay, muxuu ahaa, doon baa marayse badaan, doon baa marayse, doon baa marayse madibadaad baysidaaye. Taas waan jeclahay, waa mid.
Fanaaniinta midda kalena tee waa jecesha?
Waxaan fanaaniinta hore dee waxaan jeclahay dee, muxuu ahaa, Cumar Dhugle, waxaan jeclahay Xasan Aadan Samatar, waxaan Fanaaniinta cusub dee boqolaal baa iska soo baxay, CDyaal wada cusub iyo wajiyo xun baa soo waa wada bateen dee.
Fanaaniinta hadda cusub ka waran?
Laakiin fanaaniinta hadda wada joogo o dhan oo mataqaana la yaqaano, waxaan u jeclahay Kaba Yare iyo Dalmar iyo Axmed Rasta iyo ya waa badan yihiin fanaaniin.
Maxay ku kala duwan yihiin laba fanaaniinta hore iyo fanaaniinta?
Fanaaniinta hore iyo fanaaniintan waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegayaa. Waa good question baa i weydiisay, khayr Allah ku siiyo. Fanaaniinta hore waxay ka hadli jireen dhibaatada Soomaaliya, mar walbo ma aragtay, wax wanaag bay ka hadli jireen oo meaning leh oo micno leh.
Waa garta.
Fanaankan wuu soo baxayaa, competition buu fanaan kale kula jiraa.
Waa garta.
Wuxuu ka fikirayaa sidee mishaar ku heshaa, lacag ku heshaa, ama aroos ah oga heystaa ama xaflad ah oga heystaa.
Waa garta.
Maalin wuxuu ka heystaa mid fanaanka wuxuu ka heysaayaa Galmudugland, Jubbaland, Ogaadaniland, Fluland, Puntlandland, Khatumaland. War haddaa fanaan tahay, fanaan waa taa, waa lagu gartay oo fanaan qabyaalad ma leh.
Waa gartay.
Waaba run. Laakiin waxaa lagaa rabaa midnimada inaad ka taliso oo aa ka taliso Soomaaliya xalkeeda, dhibaatada taagan, everything wax inaad ka hadasho wey.
Waa gartay.
Laakiin hadda maalin walba aad mishaar raadinayso, aad tirahdo ani xalfadan hebel baan taagana, xalfadda hebel baan taagana, maalin walba taay xun aad soo xirato oo calan leh oo calamo lagu xarxariiqay aad soo xiratid oo fanaan baan u ahay Soomaaliya, fanaan baan u ahay aad tirahdo, dee been baa ummaddana been baa u sheegaysaa, naftaadana been baa u sheegaysaa.
Waa gartay. Oday, dhinaca isboortiga yaa taageertaa mise reer sport ma watiid?
Isboortiga waan jeclaa, waa nahay. Barsaan jeclaa aniga.
Barcelona jeceshahay.
Barsaan jeclahay. NBA dana haddaan kalena Spurs ayaan jeclahay, waa San Antonio Spurs baan jeclahay.
Football.
Footballkana haddaan galan waxaan jeclahay Seahawks.
Markaa waddankaa timi, footballkii waxaa la yidhi waa la yaabtay dadkan ishirdinaya. Marka maxaa ula yaabtay?
Waxaan la yaabay waxay ahayd niman ishardinayo oo isgelayo. Markaan fiirshay waxaan dhahay, niyow, madowga horta sifo waxaa loogu talagay inay mataqaana la mashquuliyo.
Waa gartay.
Haddii madowga la mashquulinin dee wayna laan lahaayeen, waa cawaan mogtahay.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu mashquulinayaa kooda hataa waxa bartay basketball iyo football baa lagu mashquulinayaa.
Waa gartay.
Sidaas ogaad ayay mataqaanaa nooga mashquulsan yihiin.
Waa gartay.
Marka waa
Marka, waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo. Waxaan arkay baadhiyada waa tagtaa.
Aad iyo aad.
Aroosyadana waa tagtaa.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta aroosyada dad waxaa jiro maaragtay, aroosyada waxay ku kala duwan yihiin, soo maa? Waxay ku kala duwan yihiin waagii hore iyo hadda aroosyada maa sheegaysaa?
Hadda magaalada.
Waxaa arkaysaa de waxaa lala yaabta dee niyo arooskii gabadhii oo lasoo makeup laga soo buuxiyo, mataqaanaa 4 bilood qol lagu xareeyey oo in mataqaanaa microwave lagu daara camal oo kale loo soo guduudinaya gabadhii aaba taqaano maba ahanbo.
Waa garta. Waa
Wiilkaa taqaanay maba ahanbo. Muddo ka bacdina waa nagu kala wadaa laleeyahay saaxiibo. Arooskii horena iyo arooska faataxa la isku mari jiray, xoogaa qur'aana la akhrisanaya, lacagahaas waa la sadaqaysanayo, dadka masaakiinta wax u baahan baa lacag la siinaya, ehelada la siinaya. Aroos inta 10,000, 10,000 to 20,000, maskiinka waaba dishaba, maxaa u reebtaba, maxaaba jeceshahay?
Waxaan daawaday barnaamij aad ka duubtay Carmel.
Haya.
Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Magaalo Joog Xumo.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Soomaalideena annaga magaalo joog xumaan aan wadnaa. Koob shaa lasoo qaadanaya, magaalo joog xumaan wadnaa. Gabar halkaas maraysaa la fiirinaya, magaalo joog xumo waay.
Waa garta.
Nin halkaa marayaa laleeyahay, alla ninkaas fiiri suu egi, alla ninkaas fiiri, alla kaas, alla taas fiiri, alla kan fiiri, magaalo joog xumo waay.
Waa gartay.
Xaggeen joognaa annaga? Soomaali ma joognaa mise waxaan joognaa America? Waxaan marka u sheegaya Soomaalida waa inay mataqaanaa waxaas ka tagaan. Goormaa ilbaxayna annaga? Goormaa heer aan gaaraynaa mataqaanaa wax aan qabsano oo mataqaanaa heer aan mataqaanaa aqoon aan korsannaa?
Oday, waxaad tiri Soomaalida goorma ilbaxaysaa. Adi waxaa ka mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee hadda laakiin jiilkan cusub aad ula socda. Marka aad bayna way ku daawadaan.
Aad iyo aad.
Maxaad idinka xataa waxyaabo kale oo ka duwan kuwii hore aad u keeni weydeen si caruurta waxyaabahan hadda socda looga ilaasho?
Niyow, Soomaalida waa iska taqaanaa, waa iska dhib badan tahay. 100 qof baa waxay ku leeyihin waxaa ku raadinaysaa haddii aad mataqaanaa wax Aad wacdigelis aad samaysid, wax aad samaynayso, qaar way ku taageerayaan, qaar way ku caynayaan, qaar baa hadda waxay ii haystaa inaan nin waalan ahay.
Waa garta.
Bakooradan, cimaamadan aan qabay iyo cimaamadan, maalin hore baa islaam baa waxay, gabar baa waxay ugu tiri, "Why are you wearing this? Are you crazy?" Ma waalantay?
Maxaa u xiran tahay dharkan?
Ha, Ma waalantay?
Miyaad waalan tahay?
Marka dad baa waxay u haastaanbo
Inaad waalan tahay.
Qofkii hadduu mataqaana dhaqankiisa iyo diintiisa ku dhegan yahay iyo akhlaaqdiisa ku dhegan yahay, inaad nin waalan tahaaba lagu qabaabo.
Waa garta.
Soo ma ogid?
Haye.
Marka horta Soomaalida waxaan jeclahay inaan mar walba wacdigeliyo, waxa u sheego. Su-aasha ay weydiisana, maasha Allah, was beautiful question. Waan jeclahay inaan ka shaqeeyo sifo ogaas oo mataqaanaa waxyaalaha cusub iyo wixii hore inaan qabto.
Odogle, waa mahadsan tahay. Wad magaaladan waa ujeedaa. Waxyaabihii aad sheegto waa run. Meeqa community ayaa magaaladan ka dhisan?
Kumanaan, waa badan tahay.
Waay ee dhalinyarada Soomaaliyeed wax ugu qaban waaye?
Aad iyo aad, thank you very much. Waxaa jirto maalin walba horta maalin walba waxaa lagu leeyahay hebel ayaa la dilay, hebel baa xabad lagu dhuftay.
Waa gartay.
Hebel baa war xaggeen joognaa annaga? Ma Soomaaliyaan joognaa? Wadan waxaan joognaa oo dad ay dhisteen. Markii dhalinyartan maalin walba isdilayaan, qofka dilaya waa la garanayaaye, bal maxaa loo sheegi dhalinyarta, loo wacdigelin waayo oo wax loogu sheegi laaya? Maxaa loo aaminsan, afka loogu xiray? Because hadhow xabadaaday ku imaanaysaa, guriga kugu soo gelaysaa.
Waa garta.
Marka waxaa weye dhibaatadaasay leedahay.
Communityada wise reasonka ii sheeg. 100 community ka fur, meeqa community magaaladan ka fur?
Wallahi dhowr, waa badan yihiin.
Magacyadood maxaad u bixisay? Magacyaa u bixisaa la yidhi.
Magacyo badan baan u bixiyey. Ha igu mashquulin.
Ha igu mashquulin.
Keligay baa shaqaysanaya.
Keligee shaqaysta.
Ha iga leexo.
Iga leexo.
Ha ii soo wicin.
Ha ii soo wicin.
Adkayso.
Adkayso.
Dhexdaada dhuuqso.
Dhexda dhuuqso. Waay, maxaa reasonka, sababta?
Reasonkaas waa badan yihiin. Mid baa u tegaysaa community, wuxuu haddaad tirahdo community aad tirahdo nin waxaas qabo, wuxuu ku leeyahay, "War nin ha igu mashquulin." Mid kalaa u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Dhexdaada dhuuqso." Mid kalaa u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Iga leexo." Mid kalaa u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay, "War niyo war waa badee."
Aadoo mas Cabdulla, dhibaatada ugu weyn ee booliiska magaalada ka cabaadaan waxaa waaye wadada markay Soomaalidu marayaan, qofka kaloo dhinacaas ka maraya wadadii iyo labada inay isla istaagaan bay telefoon, "Waryaa, mii maqashaa?" Wax ka waran arrintaas?
Horta Soomaalida hadda waxay soo bixiyeen style cusub. Stylekaas waxaa la yidhaahdaa iPhone. Telefon ma wadataa?
Ha.
Ii dhiibal styleka aan ku tus. Stylekaas, styleka waxaa u badan weliba dumarkaa u badan. Styleka noocan weeye. Stylekana soo baxa hadda kuma jiri kara mogta, because baalkii isma haynaa mogtaa. Saas bay u gashaan. "Heblaayo, mii maqashaa?" "Haa, waan ku maqlaa. Xagee soo maraysaa?" "Haa, xagga jiiradaan soo marayaa." Waa saas bay ku jiraan. Marka waa iPhone 6 magu dhaafay, iPhone 9 wey noocan.
Waa gartay.
Ha, stylekan waa Bluetoothka wey. Baabuurka iyagoo wadaan baysaan leeyihiin, iyagoo adeeganaya, iyagoo waniyan. Waxaan leeyahay dadka saan samaynayo message baan u dirayaa. Messagekan u diraya waxaa weeye cancer yuu niga gelin dhagaha.
Waa gartay.
Waxaan waxaa weeye waa telephone radiation ayuu leeyahay, sidaa u ogtaaba adiga.
Waa gartay.
Maanta dhan dhegta hataa saas uga hayso, adiga damage u dhegta kaa gaarsiinaya ama cancer baa kugu dhacaya.
Waa gartay.
Si Soomaalida hadda waa badi maxaa ku dhaca? Cudurro badan oo cancer baa ku dhaca.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ka waantooba oo maaragtay iska dhaafaada telephone ku hadlaysiin caadi speakerka ama maaragtay telefonka iska fogeeya. That's my message.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaar, intaana gabagabayn, laba su-aaloodaan raba inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, intaa magaalada joogtay maxaa kugu yaab badnaa, maxaana kugu farax badnaa?
Wallahi horta waxa igu farax badnaa waxaa weeye Soomaalidu oo ma arag mar walbaba ma aragtay hal community lahaan jireen oo mataqaanaa hal masaajid isku imaanaya waan jeclahay. Hadda Karmel oo kale, 24-ka oo kale, markay ku wada tukanayaan hal meel isku imaanaya, iidoo kale, waan jeclahay, aad baan u farxaa wallahi. Hal event oo Soomaali markii hadda maaragtay jidadka la xiraya oo lake Hadda laba meel lagu kala, waagii hore ayaan ka hadlayaa, markii Soomaalidoo dhan isku wada imaadaan, wallahi waan jeclahay.
Waa gartay. Laba meelaa lagu kala dhigta hadda. Ha, ha. Waa gartay.
Waxaan ugu nacbahana, su-aasha labaad maxay ahayd?
Maxaa ugu nacabtahay? Waxaa kugu yaab badnaa?
Waxay ugu yaab badnaa waxaa weeye niyo dilkaas.
Ciyaalka isdilaya.
Ciyaalka isdilaya.
Waa gartay. Markaa maqasho Soomaaliya la dilaa.
Wallahi waa naxa. Wallahi billahi waa naxa, wallahi hebel baa la dilay.
Hebel baa xabad ku dhacday. Qof aa garanayso oo adiga aa garanayso xanuunkuu leeyahay oo shalay aa aragto kugu dambaysa, hebel xabad baa ku dhacday, by accident baa xabad ugu dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Naxdin ka weyn maa jirta, walaalo?
May.
Wallaahi waan ka naxaa. Marka waxaan leeyahay Minneapolis intaas kaliya ayaan ku nacay dilkaas faraha badan, dad qof masaakiin la dilaayo.
Oo magaaladee ka timaaday?
Aniga niyahow reer Rochester baa ahaan jiray. West Coastna waan deganaan jirayo.
Xagee?
Ilaa Oregon, ilaa Seattle, ilaa San Diego.
Waaba soo dhamaysay dhinacaas Hadda inta waaye?
Waan soo dhameeyey. Inta weeye.
Ma ka sii socotaa hadda marka?
Maya, kama sii socdo.
Waxaan maqlay Ogle xaggaa iyo Australia u socdaa.
Ma waan u socdaa, waa run.
Maxaa jira?
Waxaa dhici karta in the future inaan xag u wareego, laakiin Allahu aclam, Ilaaha garan karo. Waxyaalo badan baa, qorshooyin badan baa igu jiro, barnaamijyo badan.
Maxaa soo wada hadda? Barnaamijyada soo wada maxaa ka mid ah?
Niyow, barnaamijyo badan baan soo wadaa. Haddaba YouTube-ka waxaa haddii Oda Ogle aa gelisiin, waxaa ka arkaysiin dhalinyaro. Hadda riwaayad waxaan sameeyey dhalinyaro oo dhehaysa intay i imaadeen. Xikmadda ku jirta riwaayaddan waxay tahay, way ii imaanayaan, waxay leeyihin ticket agency baan aniga ah. Way ii imaanayaan, waxay leeyihin ticket baan u baahanahay. Oo xaggee u socoteen? Waxay leeyihin wadanka Soomaaliya u socnaa. Oo maxaa ka doonaysiin? Guur baan raadinaynaa. Marka anigana waxaan ku leeyahay oo dhalinyaro xun baa ka tagaan Soomaaliya aadaane oo falal inay kiciyaan lagu label gareeyay reer Minnesota, ma iska dhaafteen? Maya, maya, gabdhahan raadinaynaa inaan guur.
Waa gartay.
Marka YouTube-kay ka helayaan.
Waa gartay.
Haddana anoo saas u sheegayo oo ticketka u jaraayo ayay ii soo noqonayaan oo ay dhacayaan.
Waaba ku dhacayaan.
Ha, marka waa ciyaalkii. Marka waxaan ka hadlayaa
Message-kaad dirayso waxaa waaye peace.
Peace waaye.
Inaan wadankan meel aadan aadin. Soomaaliya waa la aadi karaa carruurta, laakiin inaadan dhibaato aadan samayn, aadan ku buurin.
dhibaato aan samayn, exactly. Oo qofkii walaalkaana aanan dhicin, qofkii oo tigidka kuu goynaa ama qofkii asxaan kuu falaay oo walaalkaas Soomaaliya inaa hadhow kusoo jiiren oo aan dhicin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka aniga waxay igu sameeyeen, aniga caawinayo tigidka u jiraay ayay igu soo jiireen oo ay dhaceen.
TV-gan waa TV-ga caalamiga, Universal TV.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay gabay yariis baan
Waa gartay.
Waan ugu tuurayaa oo qabyaaladda ka hadlaya. Gabaygan Soomaaliya qabyaaladda iska dhaafa, anuu fujaa fujaa iska dhaafa. Waxaa weeye: Allo waa Alle, islaamnimo doorta, aayaadka rumeeya, Ilaahay noqoonsada, buunbaa la afuufi, baraa laysku yeeri, badbaasha naftiinna oo balaayo ka dhowra Soomaaliyay. Talaa naftu dooni tubyaa ibna Aadan, intaa tii imaanin towxiidka adkeeya Soomaaliyay. Jaxiimo korkeeda jidkii lagu jiiday jamac ma laheene, daliilkiina tuuga Soomaaliyay. Xakiim waa Ilaahay, xumaanka xishooda Soomaaliyay. Xaq dhowra Islaamka, war xaq dhowra Islaamka. Maalin kasta ree hebel, ree hebel, bax xabada lagu dhufanayo. Xaq dhowra Islaamka, xisaab baa dambayne. Khaafuu min Allaahi, khiyaanada dhaafa, khiyaanada iskhiyaanaysiin dhaafa. Khayaarkii Maxamed, khiyaanada reebi. Wardiintiina doorta Soomaali Maxamedey, wardiintiina doorta, daliilkeeda raaca, dacwaadka rasuulka dadow yaa la diidin, dacwaadka rasuulka dadow yaa la diidin. Raxiim Rabbi weeye, nafteen qabri weeye. Wallaahi bilaahi, waajibka nin diiday walbahaar buu la fikiraaye. Har iyo habeenna hanuusha naftiina. Wabilaahi towfiiq.
Oday Ogle, aada u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo. Af Soomaaligana waa taqaanaa. Anaa waxaan umaleynaya af Soomaaliga inaadan si fiican u garanayn.
Af Soomaaliga? Dee aniga Soomaali sooma ma Chinese baa mise ari barki hari ari ma ma imalanaysa midi baa imalanaysa.
Aada u mahadsan tahay.
Thank you, brother, for having me.
Waa ku mahadcelinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay for having me. Interview fiican baa ay la yeelato Soomaali Maxamedna waan salaamaya. Waxaan leeyahay midnimada iyo walaalnimada ka taliya mar walbaba.
Aad waa mahadsan.
Burburka iyo dhibaatadana iska saara. Wabillahi tawfiiq.
Aada u mahadsan tahay.